Wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay qorshaha qiimeynta dib u kabashada iyo adkeysiga masiibooyinka. Waryaheena Maryan Janaqow Axmed ayaa warkaasi inoo haysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay qorshaha qiimeynta dib u eegista iyo u adkeysiga musiibooyinka ayaa waxaa ka qayb galeen wasiirada qorsheynta dowlad goboleedyada, mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta iyo xubno ka socday hay-adda horumarinta hay-adaha dowliga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyay UNDP. Mas'uuliyiinta ayaa si weyn waxa ay uga hadleen dhibaatooyinkii ka dhashay abaarihii dalkeena ku dhuftay sanadihii 2011-kii ilaa 2016-kii, waxayna isla garteen in la bilaabo qiimeyn ku aadan abaarihii dhacay iyo saameynta ay reebtay. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Cabdiqaadir Maxamed Aadan, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda kulanka uu lahaa.
Qiimeyn la rabo in laga sameeyo dalka oo ku saabsan abaarihii dalka ka dhacay, in xaalkooda la ogaado haddaan Ilaahay may dhihinin. Marka la ogaado xaddigooda intuu la ekaa iyo khasaarihii dhacay, in markaas la sameeyo framework iyo qorshe looga hortegayo waxaas wax la mida inay soo noqdaan, oo mashaariic horumarineed dalka la diyaariyo, meelihii iyo sektaradii iyo deegaanadii ay ka dhaceenna laga hirgeliyo. Haddaa loo fadhiya dowladda federaalka ah ayaa maaragtay codsigaas iyo soo jeedintaas iska lahayd. Dadkii horumarinta inaga kaalmeynayeen waxay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay inaad idinka kaalmayno. Dowlad goboleedyada la aadi, wasaaradaha lala soo fadhiisan, qiimeyntaasaa lasoo qaadi, frameworkii maaragtay looga hortegi lahaa inay dhacdo macaluul ama se abaaraha lagula tacaali lahaa oo maalin walba la tacaalid la taagnaane horumarinta loo gudbi lahaa iyo kasoo kabashada yaa hadda loo fadhiyaa.
Dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka ayaa wada qorshe ku saabsan sidii abaaraha soo laablaabtay ee Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Maryan Janaqow Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.